Wallaahi FES ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay it's okay for me.
Wixii kugu soo aada.
FES diyaara waa aniga, gaarigii igu soo aada waa kaxeena.
Alxamdulilah. Commentigaana mudi naga saara. War maxaad, waa maxay mudaaharaadka dee? War TikToka waa la xidhayaa TikToka maanta besaan idinla joogaa. Joojiya mudaharaadka, aan kala faa'iidaysano, repostiga taabta.
Laakiin hal mid, hal mid, Xuseenow, meeshaasaa wax kaan leeyahay. Waxaan dhegaystay documentariyaan dhegaystay oo dad cilmi leh oo experience oo khubaro ah ay ka sheekeeyaan. Waxa kanee la yidhaahdo sunnada ama fircooniga, gudniinkaas la jarayo xubintaas iyo haddii la daayo, kuma xirno dareenka, kuma xirno qofka markaa ama gabadha kuma xirno. Waa Ilaahay suu farahaas u simay. Waxaa jiri karta mid la guday haddana ka dareen badan gabadhan kale. Marka isku mid ma aha, kuma xirno xubintaas la jarayo, kuma xirno. Saa aaminsanahay, Ilaahay dareenka suu ugu kala dhaliyay waay qofka.
Horta waa kuu sheegayaa. Gabadha sunnada ah ee aan la gudin ee aabbaheed uu laandheeraha yahay, waxeeda uu u daayey, 17 jeer bay kor kaaga imaanaysaa. Adaa marka dambe aabbaheed u geynayo, dhahaya tan macnaha ma dil baa tiri, dil haystaad leedahay, kaama seexanayso. Taasaana fiican.
Soo dhawow marka.
Tan iska seexatay aad moodi in laga balaariyey ee aan ka caynin.
Haddaba, soo dhawow.
Aad moodid madaxa in laga garaaco, madaxa laga geliyo waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Soo dhawow. Joog, joog. Ee joog, hadda aan jawaabe, Xuseen. Meeshaas igu celi.
Isbitaal ma booqan karo.
Meeshaas igu celi. Horta dhinacan kale adiga aad ka dhigaysid inay fududahay, aad leedahay ayadoo jawi lagu jira iska huruda aad leedahay, xoogaha ee luqadda hagaajinaa. Ma og tahay in dhinacan ay tahay very tough, very difficult? Waa qof aad raadinaysid dareenkiisa iyo qof dareenkiisa jooga. Taada haddaa u hadlo, labada waxaa adag marka dhinacan kale qofka mabsuud ka dhigo.
Maya, waa sax, waa la ogyahay, laakiin aniga Aniga gudniinka ma taageersan.
Ay. Manual iyo automatic waay. Asta automatic waay.
Taageersanahay. Aniga waxaan taageersanahay.
Taadana manual waay. Yaa adag labada in la kaxeeyo?
Ii kaadi, ana waxaa taageersanahay gabdhaha in aan la gudin oo la sunneeyaan ogolahay. Maga waa aniga fikirkayga.
Diiniyan, diiniyan ba saas waaybe, waaba qaladba.
In la sunneeya ogolahay, in la qalo oo gabadha la dhaawaco.
Ayaa wanaagsan.
Ii kaadi, in gabadha la dhaawaco oo hadhow markii nin la siiyo funaanadii Barcelona marka loo xiro, lambarka ay wadataba ay fahmi weydo oo iyadoo rid iyo ay garoonka ka soo baxayso. Walaal, waxaa waa shirqool, iyada iyo albitrana waa isku dhacaya, alaabta Katuusa nervosa ka dhacayso. Waxaas waxaa sabaaxadii kaaga kacaysa, ma garatay? Marka anu waxaan taageersanahay gabdhaha inaan la qalin, la rafaadinin, la sunneeyo.
Horta Xuseen, 2000 wixii ka horeeyey haa, laakiin wixii 2000 ka dambeeyey ee dugsiyada qur-aanka ee bateen oo waxaan ku yidhi Soomaalida diinka si fiican u fahantay, ma jirto gabar fircooni loo gudo, waayo diiniyan waa dembi. Gabadha kaadida dhibaysaa la dhahay gabadhan fircooniga loo gudo gabadha kale
Baabajeen ku jiraa.
May, gabadha kale markii uu dhiig u yimaado xitaa waa ka xanuun badan tahay caafimaad ahaan saa dhegaystay. Marka hadda maba jirtaba gabar loo gudo oo Soomaalidu waa baratay diinta, waa baratay, ma garatay? Waxaana waxay ogaadeen inay qalad yihiin. Tu ku marqaama jecleysay uu biyaha wuxuu ka siiyey kulaha shahwada nag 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 ah kitaab maa lagu biibaxa.
Kaas muxuu kaa in la dilay ahayd mal soo wallah wallah.
Kaas muxuu soo gaarin miya?
Wallahi kaas in laga ballaariya niyo diinta lagama kabtamo. Ninkaas nin khalad galay waa, ma garatay?
Warkaas maanta reaction ka bixiyey. Waxaan reaction ka bixinayay tii ugu fajac badneed haddii la iweydiiye xitaa 10 sano kadib tanay ahayd bala ku degtay. Wuu ku soo gaari doonaa muuqaalkaas, waa arki doontaa.
Sikoo su'aala ku jira, saaxib.
Haye.
Saaxib, maanta one of the pop starka, macnaha dee qof ugu caansan oo maanta waxaa tahay media jooga Soomaali ah, single baa tahay, keligaabaa meel seexataa, israaqad Ilaahay waa ku siiyey, magacna Ilaahay waa ku siiyey. Ma og tahay inkaarta ku haysato iyo ta aniga ay haysato inay isku mid tahay?
Inkaaraha noo kala leexi, taada gooni waa, teeda gooni waa.
Inkaarta ku haysato waxaa weeye reactionka naftirkiisa waa ka ballaarin. Intaad qof noloshiisa reaction ka bixinaysid, Adna inaad single-nimada ka baxdid oo adna aan naag heshid habarteed bay ka ta. War ani kabcada u socdaa, walaaladiina aniga waa i cafiyeen, intaan ka badan single ma ahaan karo. Way ciyaaraan raba, aniga qarankeena u saftaan raba.
Soo dhawow. Rajaan leenaha marka aan mid kuu sheego.
Waxaa weeye 30 jir anoo ah, koobana ma wadan karo 24-ka saac.
Soo dhawow, Xuseenow, marka aan mid kuu sheego.
Sababtoo ah Dad waxaana daawanaya Buuxuubey ilaa xaafadii Hodan ahayd, ilaa Dayniile degan, ilaa iyo Yaaqshiid iyo Ceelasha Biyaha. Dad aan qadaynin baana daawada annagii.
Sax. Waa sax.
Waxaa weeye role modelka u ahayn oo mataqaanaaye na daawanayeenna koob baan wadanaa.
Soo dhawow, horta midaa kuu sheega.
Koobooyinka ayaga xaq u leh. Anu koobadan aabbaheed wasta iba dhibta i wereerisa tane, hadday faa'iido leedahay dabaqyaan ka dhisan lahaaye. War maanta haddii milyan la ii diro waan diraa, dib baan u celiyaa. Waxaan hafaryo ka ahayn iyo koobbuu dhigtay oo anu aan halkaa ku hayo.
Waa garta.
Rag baa halkaan jooga, koobooyinkoodu lawyeray leeyihin. Hadday saa u qalloocato lawyerka ku soo waxay.